بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما معنى كونه تعالى قادرا وما دليله؟ معناه أن الله تعالى قادر على كل شيء ممكن، ودليله دليل القدرة. Waxaan kusoo jirnay sifaadkii mima yajibu lilahi subxaanahu watacaala ka midka ahaa, khaasatan 20 sifaan si gaara u faahfaahinaynay. Marka waxaan kasoo baxnay afar qaybood oo kuwii sifaadkaas ahaaye, saddex qaybood oo sifadii nafsiyada wujuudkii iyo shantii salbiyaadka ahayd iyo toddobadii sifaat almacaani, intaasaan kasoo jeeday. Waxaa halkan nooga bilaabanhaya toddobadii almacnawiyaat la ohan jiray. Almacnawiyaat, sifaatkaas macnawiyaadka la yidhaahdo, nisbaa kaaga muuqata, macnawiyun shayga macno loo nisbeeyey. Marka waa sifaadkii macaanida oo soo baratay kuwa loo nisbeeyey weeyaan, oo axadkii qudro ku sifooba qaadir buu noqonahayaayo. Markaa waxa weeye taas ayay raacaysaa. Axadka iraado ku sifoobo muriid buu noqonahayaa. Marka qaadirkan iyo muriidkan iyo waa macnawiya, qudro iyo iraadana macaanidii bay kamid ahaayeen oo macnay ahaayeen. Ilaa kuwaas sida kuu muuqata sidii masaadirta ahayd baa loo cabiray, kuwaana qaabkii awsaafta la ohan jiray xagga carabiyada marka la baranhayo ayaa loo cabiray. Waayahay, marka waa meeshii qudra oo macno min sifaati almacaani ahayd, yacni qaadir baa imaaneysa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa marka ay noqonayaan macnaha sifaatkan ka mid noqonahayaan laba siyaabood marka loo cabira wey. Marka sida uu cabiri doono kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhudaas marka la raaciyo, ama alqaadiriyatu walmuriidiyatu saas oo kale, walcaalimiyatu saas oo kale in la yidhaahdo oo nisbada noocaasa la geliyo. Ama haddii allahu qaadirun allahu muriidun hadday tahay, waxaa weeyaan asmaaun, yani asmaaun lidaat bay noqonhayaan oo aan la raacinin kownuhudaa iyo aan la raacin, ama aan nisbada noocaas oo kale oo qaadiriyahdaas iyo muriidiyadaas aan la raacin, waxay noqonhayaan asmaau daat bay noqonhayaan. Marka waa inaad sidaa u cabirtid matniga inay ku taallaa kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu caaliman, kownuhu samiican basiiran, saas macnaha waa in kownudaas laga hormariyo. Saasay aada u isticmaalaan in la nisbeeyo qaadiriyadaas iyo la yidhaahdo muriidiyahana way isticmaalaan. Noocaasay markaa ayay ku imaaneysaa. Waayahay, sifaadka marka noocaas ah oo toddoba ah oo toddobadii macaanida ahayd midba mid raacsan yahay oo isku ishtiqaaq isku meel ka imanayaan ayaan marka halkan ka galaynaa. Waa sifaadkii marka macnawiyaadka ahaa waay. Wuxuu yidhi sheekhu marka warkooda markuu soo koobmahayaayo adiladoodii iyo waxoodii, mar haddaad qudro adiladeedii iyo macnaheedii iyo meeshay ku tacalluqaysay wixii haddaad soo baratay, qaadir kownuhu qaadiran unbaa laguu sheegayaa daliilkiisii wixiisii xaggaad ola noqonaysaa qudradii, wahaakada inta kalena waa saas oo kale. Marka waa iska dulmar marka qolyahan. Wuxuu yidhi maa macnaa kownihi, ilaahay ahaanshihiisa micnaheedu waa maxay? Tacaala tacaala sha'nuhu qaadiran uu yahay mid qaadir ah micnaheedu maxay tahay? Wamaa daliiluhu? Xataa su-aashii soo kooba sida kuu muuqato, maxaase u daliil ah weye kownuhu qaadiran, maxaa u daliil ah? Daliilkiisu muxuu yahay? Macnaahu macnihiisa waxa weeye ana allaha tacaala ilaahay qaadirun mid awoodo inuu yahay calaa kulli shayin shay kasta oo mumkinin mumkin ah. Wa daliiluhu daliilkiisuna waxa weye daliilu lqudrati, daliilkii qudrada u noqo oo wahuwa calaa kulli shayin qadiiran iyo axaadiistii wixii aan soo qaadanay iyo ijmaac iyo wixii noocaas oo dhan ahaa ayaa u wada daliila. Marka xaggaad ugu noqon taas waa yahay. Marka micnaheedu waxa weye ana allaha tacaala sha'nuhu qaadirun inuu awoodo calaa kulli shayin mumkinin baa lagu qeyda. Maxaa yeelay qudrada waxaad soo ogaatay mumkinaadka inay ku tacalluqdo, wixii mumkin ay qudradu ku tacalluqday, shay kastoo qudrada ay ku tacalluqday ilaahay qaadir buu ku yahay. Marka maxay ahayd? Mumkinaadkii bay ahayd. Marka mumkinin saas ugu qeyday, daliilkiisuna waa daliilka qudrada. Maa macnaa kownihi tacaala sha'nuhu, ilaahay ahaanshihiisa micnaheeda maxay tahay? Muriidan uu yahay mid muriid aho wax doona. Wamaa daliiluhu, daliilkiisuna maxay tahay oo inuu muriid yahay loo daliilsanayo? Macnaahu macnihiisu waxa weeyaan ana allaha tacaala sha'nuhu ilaahay muriidun inuu doono likulli shayin shay kasta oo mumkinin mumkin ah. Wa daliiluhu daliilkiisuna daliilu lqudrati, daliilu liraada, iraadada daliilkeedii weeye.
Iraadada daliilkeeda waa soo baratay, haddana waa kana waxa weeyaan muriid baa lagu barayaa. Marka waxa weya an Allaha tacaala muriidun bikulli shayin mumkin. Soo iraadadu mumkinaadka kuma tacalluqayn ama waxyaabaha mumkinaadka la yidhaahdo jaa-izaadka ah, sidii oo kale weeyaan. Marka wax kastoo qudro iraadadu ay ku tacalluqday oo markaas yacni ah mumkinaadkii ama jaa-izaadkii ayaa marka Ilaahay muriid ku yahay oo uu doonaa wey. Daliilkeeduna waa daliilkii qudrada Ilahay inuu iraado leeyahay, Qur-aan iyo xadiis iyo ijmaacba waa loo hayay. Maa macnaa qowlihi tacaala, Ilaahay ahaanshihiisa micnaheedu waa maxay? Caaliman uu yahay mid caalim ah. Wamaa daliiluhu, daliilkana tusinhayo se muxuu yahay? Macnaahu macnihiisa waxaa weeye ana Allaha tacaala inuu Ilaahay, in Allaha tacaala sha'nuhu caalimun inuu ku yahay caalim ku yahay bikulli shayin shay kastaba. Wa daliiluhu daliilkiisuna daliilu lcilm, cilmiga daliilkiisi weeyaan. Ana Allaha tacaala caalimun bikulli shayin markii la yidhi, labadii hore mumkin baa la raaciyey, maadaama mumkinaadka ayagu ay ku tacalluqayeen ee markaas waajibaadkii jaa-izaadkii aysan ku tacalluqayn, yaa markaa waxaa lagu qayday xagga ah. Waayahay, mumkinaadkii mustaxiilaadkii dhe labada xagga mumkinaadkii mustaxiil waajibaadkii mustaxiilaadkii maadaamayna ku tacalluqayn kuwa xagga mumkin baa lagu qayday, waajibna kuma ayna tacalluqayn, mustaxiilna kuma ayna tacalluqayn labada xagga. Waayahay, amaa cilmigu soo saddexdaba kuma tacalluqayn, bikulli shayin buu ku daayay, bikulli shay sawaaun kaana waajiban aw mustaxiilan aw jaa-izan, saasuu marka macnaha loo idlaaqahayo, waxbaa loogu qayday. Kuwa horena waxaa loo qaydahayay saddexdii waxyaabood mid ka mid ahay ku tacalluqahayeen, waajib iyo mustaxiil kumayna tacalluqayn. Marka bikulli shayin shay kasta sawaaun kaana waajiban aw mustaxiilan aw jaa-izan yaa Ilaahay subxaana watacaala yu caalim ku yahay weye, waa sidaas. Wa daliiluhu daliilu lcilmi, waxa u daliilkaana hadda caalim inuu Ilahay yahay waxa u daliilka waa daliilka cilmiga aad soo qaadatay weeyaan. Maa macnaa kownihi tacaala, Ilaahay ahaanshihiisa micnaheedu waa maxay? Xayan uu yahay mid xayi ahoo nool aho nolol ku sifoobay. Wamaa daliiluhu, maxaase u daliila? Wuxuu yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye ana Allaha tacaala xayun inuu yahay mid nool, laa yamuutu aan dhimanayn oo mowd waa ka anfisan yahay, waa ka mustaxiil waaye, abadan weligeedba aan dhimanayn waay. Wa daliiluhu daliilulxayaati, daliilka xayinimadana waa xayaatadii weeyaan, xayaatadii wixii u daliilka ahaa ayaa tanna u daliilah wey, oo Qur-aan iyo sunno iyo wax walba lahaa, ijmaaci oo ku guntamay iyo waxyaabahaas. Marka halkaan sifadan markuu ka hadlaya wuxuu yidhi macnaahu ana Allaha tacaala xayun laa yamuutu abadan bas. Marka kuwii xagga ahaa yacni calaa kulli shayin mumkinin likulli shayin mumkinin bikulli shay waxaasaa layidhi. Midaan waxaas lama raacinin, waxaas la raacinahayey oo likulli shayin iyo bikulli shayin iyo lalahaa calaa kulli shay waxay ku tacalluqahayeen bay ahayd yacni sifaatkaas. Laakiin midaan xayaatada maxaan soo ogaanay? Xayaatadu yani ayadu inaysan tacalluq lahayn, marka waxba inaan la raacin way ku muuqataa. Laa yamuut abadan bas waa laga tegay, hadime waxba kumay tacalluqayn ayadu. Walxayaatu laa tatacallaqu bishay baan hore usoo baranay, waxba kale markasaan loo raacin waa saas. Daliilkeedu waa daliilkii xayaatada weye. Waayahay, xayi Ilaahay inuu yahay waxaa loo daliilsanhayaa wixii xayaatadiisa loo daliilsaday, waa sifatu min sifaati almacaani iyo sifa macnawiya bay kala yihiin. Maa macnaa kownihi tacaala, Ilaahay ahaanshihiisa micnaheedu waa maxay? Samiican uu yahay mid wax maqlahaya. Wamaa daliiluhu, maxaase u daliila Ilahay inuu samiic yaho sifadaas leeyahay? Waayahay, micnaheeduna waa maxay? Maxaase u daliila? Macnaahu macnihiisu waxaa weeye ana Allaha tacaala Ilaahay samiicu inuu maqlayo weye likulli shayin shay kastaba inuu maqlahayo. Waayahay, wa daliiluhu daliilkiisuna daliilu samci, samciga wixii u daliilahaa baan samiicdaan u daliilsanaynaa, sifadan sifat macnawiyada waxaan u daliilsanaynaa sifadii min sifaati almacaani ahayd oo samci ahayd wixii noogu daliilkahay oon soo baranay. Waayahay, marka macnaahu ana Allaha tacaala samiicun likulli shayin min almawjuudaati way kugu qeydantay soo maaha, min almawjuudaat ilaa ma og tahay samcigii baa mawjuudaadka ku tacalluqahayay. Waayahay, samiicdaanna Ilaahay wuxuu maqlaa wixii samcigiisu ku tacalluqay soo maaha, min almawjuudaati waa saas. Marka likulli shayin taas. Maa macnaa kownihi tacaala, Ilaahay ahaanshihiisa micnaheedu waa maxay? Basiiran uu yahay mid arkahaya oo basiir ah. Wamaa daliiluhu, daliilkiisuse muxuu yahay? Macnaahu macnihiisu waxa weeyaan ana Allaha tacaala sha'nuhu Ilaahay basiirun inuu arkahayo bikulli shayin shay kasta. Wa daliiluhu daliilkiisuna waxa weeyaan daliilu lbasar, basiirun inuu arkayo bikulli shay. Wa daliiluhu daliilu lbasar, basar oo sifadii xagga ahayba Sifatulmacaaniga ahayd, sifatulmacnaha ahayd, wixii u daliilkaha baan u daliilsanayna. Tanina marka maxay tahay? Samciga iyo basarku way wada socdeen xagga tacalluqa, waxay ahaayeen mawjuudaadkii ku tacalluqahayeen. Marka macnahu an Allaha basiirun bikulli shayin min almawjuudaati weye, taasina dhammaan mawjuudaadka. Marka mid kastaba aswaad iyo dhawaadba wuu ku tacalluqahayey, mawjuud baa loo shardinhayay, mawjuud un wixii mawjuud hore way ku tacalluqayeen. Sidaas weeyaan. Waayahay, wixii marka u daliil ahaa basar ayaad basiirtan u daliilsanaysaa. Oo hadda marka mathalan ba wahuwa samiicu lbasiir, markii hadda basarka aan daliilka u raadinayn iyo samcigaba, aayaadka aan soo qaadanaynay waxay dhigayeen baaba sidaan ahaaba, wasfigaanay dhigayeen, macnaha sifadan oo samiic iyo basiirtaan haddaan ka hadlayna laftirkoodaba qur-aanka ku sugnaa oon soo qaadanay, hore usoo qaadanay. Maa macnaa kownihi, ilaahay ahaanshihiisa micnaheedu waa maxay? Mutakaliman uu yahay mid mutakalim ah oo kalaam ku sifoobay. Wamaa daliiluhu, maxaase u daliila? Macnaahu, macnihiisa waxa weeyaan ana Allaha tacaala inuu Ilaahay mutakalimun waa yahay mid hadla yahay, bigayri xuruufin, xuruuf la-aanteed, ilaa xuruuftii waa xawaadise, wa aswaatin, sawdad la-aantood, codad yani dhawaq ah. Taa maxaa yeele iyaduna waa xawaadis wey, waxay ka mid tahay xawaadis iyo makhluuqaadka. Wa daliiluhu, daliilka mutakalimnimada ama kalaamkaas Ilaahay u daliilkahana, mutakalimnimada hadda aan joogno waxa uu daliilkaa daliilulkalaami, kalaamkii aan soo baranno horo sifatulmacnaha ahaa, wixii u daliilka ahaa taa ayaa u daliil ah weeyaan. Marka Ilahay waan kasoo hadalnay kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kalaam yahay sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacala. Shayga walba qadiimba haddii la yidhi oo qadiimun bilabtidaa ay tahay, dee markaa xaadisnimo iyo makhluuqnimo waaba ka fogba, waaba ka fogeysayba. Marka Ilahay kalaamka Ilaahay inuusan makhluuq ahayn caqiidadanadu ay tahay, caqiidayadu ay tahay, waxaa ku waxaaba wax kalaba aadi maysidba. Maxaan ku tacriifinay? Sifatun qadiimatun bila ibtidaa, xaadisba maaha, soo maha? Waa sidaas wey. Kutubta caqiidada wixii ay ka dhigahayeenna wax ka mid ah waxaan kusoo qaadanay cashirkeenii hore. Kutubta iyada hadda noo soo socoto caqiidada, inay Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa ka anfiyeen makhluuqnimo, ayna ku sheegeen inuu yahay kalaam azali ahoo qadiim ah. Taas waan soo qaadanay. Marka warkeedi waxba uga noqon mayno. Dadku inay ku kala baxeen oo markaa mucadilo iyo mushabiha mujasima ah iyo munaziha loo kala baxayna horay ayaan usoo sheegnay. Labadaa madhabna waa labada madhabo ay iska fogeeyeen Ahlusunna Waljamaaca. Falaa madhaba tashbiihi nardaahu madhaba walaa maqsida tacdiili nardaahu maqsida. Waa tii sidaas ay isaga fogeeyeen labada madhabo baatilka ah. Caqiidadaas wasadiyada ahoo maaragtay khayrul umuuri awsaduhaa ah, oo nusqiiku mima fii butuunihi min bayni farsin wa damin lamanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Saa inay caqiidada islaamku tahay Ahlusunna Waljamaaca, taa warkeedii hore usoo qaadanay. Waayahay, sawdka adigu aada ku dhawaaqaysid markaad qur-aanka aqrinaysid, sawdka adiga dhawaaqahay, sawdkaagaa iyo dhawaaqaagaas dee waa wax makhluuqa wey, xuruuftuna waa wax iska makhluuqa weeyaan. Laakiin kalaamka nafsiga ho azaliga ho Ilaahay subxaana watacaala, taa waa midka makhluuqnimada laga anfinayo. Warka noogu laaban mas'aladaas mar kalaan faahfaahinayna haddii Alla idin. Waayahay, halkaas marka waxaa ku eg sifaadkii 20-ka ahaa oo mima yajibu lilahi jala jalaaluhu ka midka ahaa wey. Way ka mid yihiine kuma koobnaan, horay usoo sheegnay. Markaaga hora waxaa waajib kuga ah an tactaqida ana Allaha subxaanahu watacaala mutasifun bikuli kamaalin yaliiqu bijalaalihi. Marka hore waajib kugu tahay. Maxaa ka mid ah haddii lagu yidhaahdana? Wa mima yajibu lilah 20 sifa ayaa ka mid ah ee kuma koobna. Sidaas baad u ogaanaysaa. Marka haddaba marka wuxuu bilaabayaa markaan 20-kii sifo oon soo baranay oo mima yajibu lilaahi ahaa, 20 sifo kulid ah oo mima yastaxiilu calayhi tacaala, wixii Ilaahay ka mustaxiilka ah ka mid a. Waayahay, marka hore wuu tixayaa sifaadkii. Marka hore horta wuxuu kuu kala qaadahaya ijmaal iyo tafsiil buu kugu kala qaadi, kadibna sifaadkaas mustaxiilkuhu tixi, hadhowna wuxuu dib ugu noqon markaas sifo kasta oo hore waajib ahayd hore lagu soo sheegay iyo sifada ku mustaxiil ka mustaxiilkaa inuu isbarbar dhigo. Isbarbardhigu marka cashir dambe ha noqdee, midaan hadda tixidda ah oo tixahaya aan carabka marina, marka iyadu sharaxaad badan ma leh. Wuxuu yidhi: maa huwa almustaxiilu, maxay tahay waxa mustaxiilka ah? Mustaxiil hadda waxaan dhici karin weye. Maa huwa almustaxiilu, waxa aan dhici karin maxay tahay? Fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa waxaan dhici karinba sideedaba maxay tahay? Ijmaalan, duuduub ahaan, marka aan soo duuduubno oon duuduub u qaadano, maxaa mustaxiil ah?
Almustaxiilu waxa aan dhici karin oo mustaxiilka ah fii xaqi illaahi tacaala, ilaahay xaqiisa waxa mustaxiilka ku ah oon dhici karin oo ilahay inuu ku sifooba ka mustaxiilka ah, ijmaalan duuduub ahaan waxaa weeyaan huwa halkaa marka khalad weyn baa ku jira oo dabcadii baa xaraf kelime ka tagtay, marka macno faasid ah ka soo baxay marka meesha oo maxay tahay? Ilahay waxaa mustaxiil ka ah huwa tanazuhuhu can kulli naqs, ilahay inuu kulli naqsi ka nasahnaado miyaa mustaxiila? Maya, cadamu tanazuhihi weeye waxa mustaxiilka ah. Kelimadaa dhan oo macnuhu ku qotomay baa meesha ka baxday. Marka macno faasid ahoo ilahay waxaa ka mustaxiila inuu nasahnaado waa meesha ka soo baxday, waana macno faasida. Marka kelimadaasu marka warku ku socday waxaa weeya marka ilahay waxaa ka mustaxiilka cadamu tanazuhihi, nasahnaantiisa in la waayo weeye waxa mustaxiilka ah, can kulli naqsin, nuqsaan inuu ka hufnaan waayo oo hufnaantaas la waayo weeye waxa mustaxiilka ah. Laakin tanazuha waxaan rabnay soo maa waa kaa marka kelimadaa ku darsanaysaa. Marka almustaxiilu fi xaqi illahi tacaala ijmaalan huwa, waxa mustaxiilku waa cadamu tanazuhihi can kulli naqsin, ka nasahnaantiisoo la waayo, can kulli naqsin nuqsaan dhammaanteed inuu ka nasahnaado oo la waayo, waayidaas tanazuh la waayo baa mustaxiila. Waayahay, sidaasuu noqonayaa markaas. Waayahay, marka waa warkii oo lasoo koobay way markaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa mustaxiil ka ah si guud oo duuduuba waxaad u qaadanaysaa cadamu tanazuhihi baa mustaxiil ka ah can kulli naqsin, taasaa mustaxiil ka ah ilaahay subxaana watacaala. Isu keen marka xagga wixii waajibay la joogana maxay ahayd? Waxaa weeye yajibu calaa kulli mukalaf an yactaqida ana allaha subxaanahu watacaala mutasifun bikulli kamaal, midaana wa munazahun can kulli naqs, waa waajibku asoon saa inuu ictiqaadka u qaato marka hore. Waayahay, haddii munazahun can kulli naqsin waajib ay noqotay, saasaad marka hore caqiidadaysaa soo maaha, waxa mustaxiilku huna cadamu tanazuhihi can kulli naqsin saasuu markaa noqonaya. Sida duuduubkood u qaadanaysa wakaas. Naqaa'ista kamaalaadka ilaahay maxaa lagu yidhi? Ina kamaalaat illaahi laa nihaayata laha, kamaalaadka ilaahay nihaaye ma leh. Axadka basharka oo banu aadamka ana kamaalaadka ilaahay ma soo afjari karo. Inuu soo afjari karana baaba nuqsaan noqon lahaydba. Adiga basharkee daaqadaada aada og tahay, axadkii aad kamaalaadkiisa la soo afmeeri karto kamaalaadkiisu maba badnay noqonaysaa markaa. Sidaa daraaddeed ilaahay subxaanahu watacaala kamaalaadkiisa awood oma lihid inaad soo afjartid oo la soo afmeertid. Ilaahayna kuguma kalifin oo inaad kamaalaadka ilaahay o dhan soo barato mid mid usoo dul istaagtaan laguma kalifin, liannahu arrinkaas wuxuu noqon lahaa min atakliifi yani mima laa yudaaq, in laisku kalifo calaa maa laa yudaaqu, waxaan la awoodin laisku kalifay noqon lahay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan sifaat tafsiil aad u baranayso nusuusta caddeeyeenoo way jiraan, inaad aqoon weyda aan lagu ogolayn, maxaa yeelay intaasoo nas baa ku yimid, caqligii baa keenaya waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka waxyaabaha kolka kamaalaadka ilaahay dhamaystiridooda laga hadlahayana daaqadaada bashariyadu ma karto arrintaa, ma ay awoodo wey. Mar haddii lagu yidhi marka kamaalaadka ilahay laa nihaayata laha, kamaalaadka aan soo afjari karin naqaaistuna waa garab socdaan, ilahay ka hufan yahay, ayna ma soo afjari kartid marka, ayna ma soo afjari kartid. Duuduubkaa u qaada marka, kadibna sifaadka sidaan tafsiilku ku yimid sifaadka kumidka ah garab yaallo baro oo marka ilahay mustaxiilka ka ah waa kuwa. Wuxuu yihi marka maa huwa almustaxiilu fi xaqi illahi tacaala tafsiilan, waxaa mustaxiilka oon dhici karin fi xaqi illahi tacaala tafsiilan, faahfaah iyo kala dhigdhig haddii loogu noqdo maxay yihiin? Waa kuwan marka sifaadkii kale garab yaalaan oo aad soo barato waajibkaha. Wuxuu yidhi almustaxiilu waxa mustaxiilka ah oon dhici karin fi xaqi illahi tacaala, ilahay xaqiisa tafsiilan, yani si tafsiila markaad u baratid wey, tafsiilan xag tafsiil ahaan waxa weeye 20 sifa khabarka wakaas. Almustaxiila fi xaqi illahi tacaala tafsiilan marka la aado min jihati tafsiil waayo ama mufasalan xaalu yahay 20 sifa weye, 20 sifa ayay noqonaysaa. Wahiya alcadamu waayahay jiritaan la-aan, cadamku waa jiritaan la-aan, jiritaankii waa meesha ka baxo, cadam eber weeye. Waalxuduudu soo darin, waalfanaau baabi'id ama waxa weye dhamaasho, waalmumaahalatu lilxawaadithi In makhluuqaadkii xawaadisa lala mid noqdo waa mustaxiil. Walixtiyaaju ubaahasho ila almaxalli aw ilmuujidi, maxal lagu qumo ama axad muujid ahoo ahaysiiyey oo mu'asir ah loo baahdo, taasna ilahay waa ka mustaxiil. Watacadudu tiroobid iyo badasho fi daati wa fi sifaati walafcaali, xagga daatka iyo sifaatka iyo afcaasha in tacadud ka yimaadana iyaduna warkaa waxa weeyaan waa mustaxiil weeye. Walkaraahatu karaahsashadii shaygan si la yani la karaahsado oo si aad rabin ugu dhaco, muxuu si aad rabin ugu dhacahaya iraadaadan ku lahayn, taa ilahay waa ka mustaxiil. Wax walba oo dhici dhacahaya isagaa iraadeynaya. Waljahlu jahligii aqoon la-aan ah waa ka mustaxiil ilaahay. Walmowtu geeri ilahay waa ka mustaxiil. Wasababu maqal la-aan ilahay waa ka mustaxiil. Walcamaa arag la-aan ilahay waa ka mustaxiil. Walbakamu hadal la-aan ilahay waa ka mustaxiil. Wa kownuhu tacaala ayaa mustaxiila, caajizan inuu noqdaa mustaxiil ah, wa mukrahan mid la ikraahayo wuxuusan rabay la marsiiyey inuu noqdaa ka mustaxiil ah, wa jaahilan aqoon la-aan inuu noqdo, macnaha cilmi la-aan inuu noqdo oo jaahil noqdaa ka mustaxiila, wa mayitan meyd inuu noqdaa ka mustaxiila, wa asama mid yacni maqal la-aana inuu noqdabaa ka mustaxiila, wa acmaa arag la-aan inuu noqdaa ka mustaxiila, wa abkama hadal la-aan inuu noqdo ayaa ka mustaxiila iyo kalaam la-aan. Tacaala allahu ilaahay wuu ka hufnaaday can dalika. Tacaala hadda can marka la raacinayo tanazaha wey micnaheedu. Tacaala allahu tanazaha allahu, ilaahay wuu ka nasahnaaday can dalika waxa haddaan soo tirinay, culuwan ka nasahnaan kabiiran weyn ayuu ilaahay ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. 20 sifa ayuu marka meesha kuugu tiriyey. 20-kaas sifa wuxuu kuu soo wadaa sifo kasta sifaatkaa soo barato 20 ka ahaa oo hore waajibka ahaa, mid kasta wuu soo qaadi, mid daliilka ku ana uu waafajin doonaa. Maxaa yeelay su-aal wuxuu soo wadaa, su-aasha hadda xigta meeshaan istaagnay waxa weeyaan udkur kula sifatin min sifaat illahi tacaala wixii waajibe wa bijaanibiha diddahaa ku sheeg. Laba laba isu soo raacin doonaa marka asaa noo soo wada faahfaada, laakiin aan tamriin ahaan kusii qaadanay waxa weeyaan marka la yidhaahdo sifaatka ilaahay tafsiilan inaan u baranno ay waajibka nagu tahay waa 20, inaan tafsiilan u baranno mustaxiilnimadooda waa 20. Wahiya alcadamu, wujuudkii bay garab taagan tahay soo ma? Cadam waa jiritaan la-aan, wujuudkii bay markaa lid ku tahay. Waalxuduudu qidan oo bilabtidaa ahaa oo soo darin la-aan buu ahaa soo maha? Waalxuduudu soo darin oo hadduu axadku soo dariyaha bacda alcadam buu wuxuu hadday hadda soo kordhaan cadam baa ka sabqay soo maha? Marka xuduudkaas ilahay waa ka mustaxiil, maxaa yeele xuduudka bacda alcadam wax soo kordhuu noqonaya. Ilahayna maxaa usoo waajibay? Qidam. Qidamkii bay lid ku tahay marka ilahay meelna kama soo bilaaban, waa qadiimun bilabtidaa waa yahay. Xuduudkaana marka taasuu lid ku yahay. Walfanaau macnaha walfanaau maxay ku aadan tahay sifadaas mataqaanaa? Albaqaa, baaqi ahaansho oo baqaaun bilantihaa, xaggaas yani xagga mustaqbal markii la aado in nihaayo male ilaahay yani jiri wujuudkiisa saasay ahayd. Alfanaa baa marka lid ku noqoto yani dhammaasho ah, meel inuu ku ekaado dhammaado oo kale oo bacda alwujuud uu dhammaado, taasaa markaa lidkeedii ahayd soo maha? Waa mustaxiil marka. Walmumaahalatu lilxawaadisna waad garan waxay lidka ku tahayo waxa weeyaan almumaahalatu lilxawaadis, xawaadista iyo makhluuqaadka inuu la mid noqdo sifada ay kasoo horjeedo ilaahay usoo waajibtaa waxay ahayd wa mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadis, inuu xawaadista ka duwan yahay, laysa kamithlihi shay walam yakun lahu kufuwan axad, taasaad horey usoo baran. Mumaathala lamid noqosha lilxawaadisi waa mustaxiil marka tan waaya. Walixtiyaaju ubaahasho ilalmaxalli, maxal loo baahdo, sife iyo carad iyo waxaasaa maxal ay ku qumaan u baahan oo keligood meel istaagi karin. Ko oo qofkaan hebel wuu dheer yahay, wuu madow yahay, wuu gaaban yahay, wuu cas yahay oo kale masalan, intay daadkii ka go-aan keligood meel ma istaagi karaan, daad ay ku qumaan bay u baahan yihin soo maha? Waxyaabaha acraasha ama sifaadka ahoo dawaad ay ku qumaan u baahan oo kale maaha ilaahay waayahay. Haddana muxuu yidhi aw ilmuujidi aw ila lmuujidi, axad ahaysiiye inuu u baahdo oo xagga daadkii markii la yidhahdo daadka asaga waa qumi karaa maxal ku quma oma baahna markii la yidhahdo muujid inuu u baahdo daadkiisa, taasaa la anfinayaa markaas. Marka taasna maxaa kulida alixtiyaaju baahasho ila almaxalli aw ilmuujidi, sifada ay lidkii ku taho ilaahay usoo waajib u waajibto soo baratay maxay ahayd? Wa qiyaamuhu tacaala binafsihi waayahay, hinihii mutlaq ahaa ilaahay uu ku sifoobay, sifadaasa ilaahay u waajibtay. Marka tanaa mustaxiilka waay. Watacadudu tiroobid iyo badasho fi daati wa fi sifaati walafcaal, tacadudkaasaa ilaahay ka mustaxiilah. Maxay lidkeeda ahayd tii maxay lid ku tahay oo ilaahay u waajibay? Alwaxdaaniya, midnimo fi daati, daadka ilaahay, ilaahay daadkiisa inuu mid u yahay oo daat ilaahay ilaah ah oo waxa ilaahay u waajibay u waajibeen oo gooni u taaganna ma jirto, kamkaa munfasilka ah waa lagu anfinaya.
Daadka Allah subxaanah inuusan murakabun min acdaa ahayn uusan mu'alaf ahayna waa lagu anfinahay. Oo waa ti Imaam Axmed aan kasoo xiganaynay, waxa jismi la yidhaahdo waxay ugu talagaleen ahluluuquhu waxa weeyaan shay suuro leh, murakab ah, tarkiib leh, ta'liif leh oo acdaa iska saaran. Waxaana Ilaahay subxana watacaala waa ka nasahan yahay. Wallahu khaarijun can macna aljismiya, waxaas oo dhan waa macna aljismi. Wallahu khaarijun can macna aljismiyati waa maxay? Waa macnaha jismiyada oo keenaya tarkiibka. Ilaahay waa uu ka nasahan yahay. Waa kii marka sida Imaam Axmed hadalkiisu ahaa. Marka tacadudka marka daadka oo ka mutasila mid munfasila waa lagu anfiyey. Wa fi sifaati, sifaatka tacadudkiisa, tacadudka sifaatka waxaa laga hadlayaa min jinsin waaxidin, waan soo cadayna masaladaas. Ama tacadudka kale haddii sifaat fara badanna waa soo tirin, wixii kalena waxaan bari nihaaye maleba Ilahay kamaalaadkiisa oo daaqada iyada basharigu maba soo aftari kartaan nidhi. Marka sifadan mid kale oo ka duwan, mid kale oo kasii duwan inay sifaatka tacadudka noocaasa maaha waxa laga hadlahayo, oo haddaaban soo baranayna 20 sifa inay yaan si tafsiil a usoo baranayn. Ee waxaa laga hadlahayaa cadamu tacadud fi sifaat min jinsin waaxidin, qudradii inay laba iyo ka badan noqoto, taa way waxaan dhici karin weye. Waayahay, iraadadii inay mid iyo ka badan noqoto, waxaa marka min jinsin hal jinsi oo qudrada la yidhaha inay tacadudo ama iraadada la yidhaha inay tacadudo, taas wey. Qudradii waa mid, iraadadii waa mid, cilmigi waa mid, samcigi waa mid, basarki waa mid, saas wey macnaha waxa laga hadlayo. Saa oola soco. Walafcaal, xagga afcaashana inuu tacadudo oo macnaha mu'athir macahu waxa kan uu ahaysiiyey la ahaysiiyey oo ficil ku darsaday inuusan jirin weeye. Afcaashiisa oo kale oo ka baxsan wax samayn karana ma jirto haddii lix la gaarsiinayo kumuumta, saasaa loo dhigaa. Waayahay, sifaatkaas marka cadamkaasu sifadii nafsiyada ee wujuudkaad bay kulid ahayd. Shanta ka dambayso hadda ay u dambayso atacadudaas na sifadii waxaa weeyaan shantii salbiyaadka ahaa ayay ahaayeen. Shantii aada soo barato salbiyaadka ahaa bay lid ku yihiin dheh. Shan salbiyaadkaa soo baratay lid ku yihiin. Maxaa noo bilaabanhayo toddobadii macaanida ahayd kuwii lidka ku ahaa? Bal eeg hadda waa kan. Walcajzu, qudradii bay ku tahay soo maha. Walcajzu taag la-aan, waxba aysan qaban waaye axadku, taasoo kalea mustaxiil ah. Hadii markaa qudradii bay lid ku tahay soo maha. Walkaraahatu, karaahsi maxay lid ku tahay? Iraadadii. Marka iraadada waxaa lidka ku ah waa karaahadaas. Marka axadkan waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waxabuu iraadeeyaa, waxa uu samaynahayo uu macnaha Ilaahay subxaana watacaala uu fulinayo cid ku ikraahday ma jirto, asagoo karaahsanhayo inuu sameeyaa ka mustaxiila. Inay iska dhacdo suuna rabin u dhacdo asagoo aanba iraadayn waa ka mustaxiil. Marka waxa weeyaan karaahadaas waa nicid shaygan la naco. Adu marka shayga aada nacayso haddaadad iraado ku leedahay maba dhaceen sooma, marka horaaba iska dayn lahayd maba aadan doonteen. Marka adu marka makhluuq baa tahay, waxaadan rabin baa iska dhacahaya waxaagoo dhan. Marka mukrah baa tahay, gebigaagoo dhan ba mukrah baa tahay, isma xukuntid, wax kastood ku talagasho dhan baa kuu hergeli waaye. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuusan iraadeyn ma dhici karaan. Waxaa ka mustaxiila marka wuxuusan iraadeyn inay dhacaan ama wax uusan rabin uu sameeyo usan iraadeyn, waxyaabaha noocaas oo kale ah yaa ka mustaxiila. Karaaha la yidhahdaa marka iraada wixii kasoo horjeedo wakaas. Waljahlu, jahligii cilmigii bay lid ku tahay. Ilaahay inuu cilmi la-aan ku sifoobo jahli, taasaa ka mustaxiila, cilmiga lid ku tahay. Walmawtu, geeri baa Ilahay ka mustaxiila, ila xayaata usoo waajibtay, taasay lidkeeda tahay. Wasamaau, maqal la-aan waayahay, ilaa sabci baa Ilaahay usoo waajibay marka hore, saasaa soo ogeyd waayahay. Walcamaa, arag la-aan, basar baa Ilahay usoo waajibay, ogeyd lid ku tahay. Walbakamu, hadal la-aan oo kalaam baa Ilahay usoo waajibay, waataad soo baratay. Toddobadaana waa sifaadkii macanawi macaanida ahaa, kuwii kulidka ahaa wey, halkaasaa lagugu bara. Wa kownuhu tacaala caajizan inuu noqdo, ilaa kownuhu tacaala qaadiran baa soo waajibtay oo waad ogeyday. Wa mukrahan, wa kownuhu tacaala mukrahan, mid la ikraaho la dirqiyo inuu noqdo, iraada la-aan sameeyo shayga lagu ikraaho kaasoo kale, ama shayga isagoon isagu iraadeyn uu dhaco. Marka kownuhu tacaala muriidan baad soo barato, kownuhu mukrahan waa mustaxiil weeye. Waayahay. Wa jaahilan, wa kownuhu tacaala jaahilan inuu noqdaa mustaxiila, ilaa kownuhu caaliman baad soo baratay. Wa mayitan, wa kownuhu tacaala mayitan baa mustaxiila, ilaa kownuhu xayan baad soo baratay. Wa asamo, wa kownuhu tacaala asamo mid maqala inuu noqdo ayaa ka mustaxiila, ilaa kownuhu waxaad soo baratay samiican baad soo baratay. Wa acmaa, wa kownuhu tacaala acmaa, mid arag la inuu noqdo baa Ilahay ka mustaxiil, ilaa kownuhu tacaala basiiran samiican baad soo baratay, kownuhu tacaala samiican. Wa abkama, wa kownuhu tacaala abkama, mid hadal la inuu noqdo oon hadalba lahayn ayaa Ilaahay subxana watacala mustaxiilka, ilaa kownuhu tacaala mutakaliman baad soo baratay. Tacaala Allahu, tanazaha Allahu, Ilaahay uu ka hufnaaday can dalika sifaadka 20-ka hon soo sheegnay iyo wixii kasii duwanoo kulligood uu nuqsaan keenayo dhanba, culuwan kabiiran, hufnaan iyo ka nasahnaan iyo ka sarreyn weyn ayuu ka sarreeyaa waay. Wallahu subxana wa tacala.
Faatixa. Sheekha dembigiisa Allaha dhaaf, Ilaahay anaga xikmada noo furay, fahmada, insha Allahu taala.